Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 22-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Jamaadul Akhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa xoogaysanaysa cabsi laga qabo in ay burburto xabad joojinta ulaha booca ku tukubaysa ee ka jirta Marinka Gaza, iyadoo Israa'iil tan iyo saaka hiirtii waaberi ay waddo duqaymo iyo weeraro. In ka badan 20 Falastiiniin ah ayaa lagu dilay weeraradan, tiro kalena waa lagu dhaawacay. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay dileen shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan Xamaas. Ururka Xamaas ayaa dhankooda waxay soo saareen war culus oo ku aadan arrimahan, iyagoo jeediyey fariin kulul. Ukraine oo duqayn dhimasho iyo dhaawac sababtay ka geysatay gudaha dalka Ruushka. Ciidamada Suudaan oo dardar geliyey gulufka weerar ee ay ka wadaan gobolka Kordofaan, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo laysku riiqmay. Askar Israa'iiliyiin ah oo lagu soo oogay dacwad la xiriirta tahriibin hub sharci darro ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay maqaaxi ku taal dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada soo jiidatay, iyadoo boor lagu soo dhejiyey: "Haddii aad tahay hal qof, ha noo soo gelin, lamaanahaga ma wadataa?" Waa su'aal la isweydiinayo. Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab la ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo culus in ay ka socdaan gobolka Kordofan, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in dagaaladan si weyn ay u sii xoogaysanayaan dhowr aag oo ka mida gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, ciidamada dowladda ayaa maantay sii waday horumarka ay ka samaynayaan furimaha waqooyiga iyo galbeedka Kordofan, kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidanka loo yaqaan RSF, sida ay sheegeen ila military. Dagaallo culus ayaa ka dhex qarxay ciidamada militariga iyo kuwa RSF deegaanka istaraatiijiga ee Um Samiima oo 50 kilomitir galbeedka ka xiga caasimadda gobolka ee Al Cubayd, islamarkaana isku xidha.
gobollada waqooyiga Kordofaan iyo galbeedka Kordofaan. Ilo military ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga in ciidamada dowladdu ay ku sii siqayaan waqooyiga Kordofaan, iyagoo weeraro culus iyo kuwo fudud ku qaaday xoogaga fallaagada ee ku sugan magaalada Um Samiima. Ilawareedku waxa ay sheegeen in ciidamada militariga iyo kuwa la safan ay ku sii siqayaan dhanka galbeed ee magaalada Alquwiya ee galbeedka kaga taal Kordofaan, oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta Al Cubayda. Ciidanka Suudan ayaa ku dhawaaqay horumar weyn oo ay ka samaynayaan jiidaha hore ee dagaalka ee gobollada Kordofaan laysku yidhaahdo, taas oo falanqeeyaashu ay u arkaan tillaabo loo sii qaadayo dhanka gobolka Daarfuur oo ay gacanta ku hayso RSF. 26-kii bishii Oktoobar, maleeshiyada RSF ayaa la wareegtay magaalada Alfashir, waxaana ay geysteen xasuuqyo lagula kacay shicibka, sida ay sheegeen hay-ado maxalli ah iyo kuwo caalami ah. RSF waxay hadda maamushaa dhammaan shanta gobol ee uu ka kooban yahay Daarfuur ee galbeedka Suudaan, halka ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan inta badan 13-ka gobol ee koonfurta, waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka, oo ay ka mid tahay magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Ciidanka Suudaan iyo RSF ayaa ku jira dagaal ba'an oo baqnogeys ah ilaa iyo 15-kii Abriil 2023. Colaadda ayaa galaafatay nolosha kumanayaal kun oo qof, malaayiin qofna waa ay bara kaceen, taasi oo isu beddeshay mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran ee dunida imika ka jira. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno colaad kale oo ka aloosan adduunyada, waa dagaalka Ukraine. Wararka ka imaanaya magaalada Syzran ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in galabta ciidamada Ukraine ay qaadeen weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha gobolka Samara, Vyacheslav Fedorishchev, ayaa xaqiijiyey in laba qof ay dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar diyaarado aan duuriya lahayn oo ciidanka Ukraine ku beegsadeen magaalada Syzran. Fedorishchev oo warbixin ku qoray baraha bulshada ee Ruushka uu isticmaalo ayaa sheegay in militariga Ukraine ay beegsadeen goobaha warshadaha shidaalka iyo tamarta ee gudaha magaalada Syzran. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa xaqiijisay in ciidamadooda difaacu ay hawada ka qabteen ama ay soo rideen ilaa iyo 69 dayuuradood oo ah nooca droonka oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ka mida dalka Ruushka. Dhanka arrimaha diblomaasiyadda, madaxa golaha amniga qaranka ee dalka Ukraine, Rustam Umerov, ayaa maanta ka shaqeeyey in maalmaha soo socda Ukraine iyo Maraykanka mas-uuliyiin ka socota kulan ay ku yeelan doonaan waddanka Switzerland. Wadahadalladan ayaa ku saabsan qorshaha madaxweyne Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka. Geesta kale, war goordhaweyta ka soo baxay dalka Ukraine ayaa lagu sheegay in madaxweyne Volodymyr Zelensky, waa madaxweynaha Ukraine, uu saxiixay wareegto lagu dhisayo ama lagu magacaabayo wafdiga Ukraine ee ka qaybgalaya wadahadallada lala yeelan doono Washington iyo Moscow mas-uuliyiinta ka socota. Waa hagaag, xaaladdu marka halkaasi maraysa. Ukraine Khamiista ayaa loo qabtay. Donald Trump wuxuu yidhi, haddii aynan ku aqbalin heshiiska aan soo jeediyey ee 28-ka qodob ka kooban, adinkaa dagaalami doona. Isagoo kula hadlayay Aqalka Cad, madaxweyne Trump wariyaasha wuxuu sheegay in Ukraine ay tahay inay aqbasho hindisaha uu soo jeediyey. Marka xaaladda Ukraine waxaa lagu soo warramay inay ku adag tahay dhanka furimaha hore ee dagaalka. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay 5000 oo ciidamo Ukrainiyiina, waa barnaamijka wararka maanta, in ay ku go'doonsan yihiin Kharkiv. Dhankan barigana xaaladdu ay ku adag tahay, gaar ahaan magaalada Pokrovsk, iyadoo Kabiniskina gacanta lagu dhigay. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo, ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay wax soo dhacaan. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xabajoojintii ka jirtay marinka Gaza ayaa liiqliiqanaysa, waxaana suurtagal ah in dagaal uu qarxo. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan, Xamaas oo hadashay, militariga Israa'iil oo hadlay, iyo sidoo kale Israa'iil oo dacwad lagu soo ogay Askar lagu eedeynayo inay hub tahriibinayaan. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadii kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, Qaza aynu ka horumarno. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa in ay kasii darayso. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo tuuray war uu ku sheegayo suurtagalnimada dagaalku dib inuu u qarxo, iyadoo laabaha ammaanka Israa'iil ay qiimeynayaan awoodda Xamaas inaysan dib u soo kaban, waa si hadalka loo dhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno ee arrimaha kale ee duqeymaha Israa'iil tan iyo maanta ay waday, waxaa lagu soo warramayaa in goor dhoweyto ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen weerar aagga Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka ka tirsan koonfurta Marinka Gaza oo ka mid ah aagga jaalaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. War goordhoweyta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidankoodu ay dileen shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas howlgal ay ka fuliyeen ciidamadu, waxaana la sheegay in la beegsaday ciidamadaasi, iyadoo warkana lagu tilmaamay in tani ay qayb ka tahay in Xamaas, waa si hadalka loo dhigay, ay ku xadgudbayso xabad joojinta ulaha boocaha ku tukubaysa. Sida lagu sheegay bayaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka soo baxay, dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Xamaas ayaa ka soo baxay, baa layidhi, goob ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayeen, waxaana weerar ay ku qaadeen askarta Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay. Sida lagu sheegay wararkan, arrimahan iyo xabad joojinta ayaa lagu soo warramayaa in ay dhici karto in burbur uu ku yimaado. Bayaanka ayaa ku eedeynaya Xamaas inay marar badan wiiqday, waa si hadalka loo yiri, xabad joojinta, waxaana la xusay Israa'iil inay sii wadi doonto waxa lagu tilmaamay ka hortagga weerarada lagu beegsanayo ciidanka. Laakiin war ka soo baxay goor dhaweyta ururka Xamaas ayaa lagu diiday iskudayada dowladda Netanyahu ee lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo xaalad ka hor imaanaysa wixii lagu heshiiyey. Bayaan Xamaas ay soo saartay ayaa si cad loogu diiday hadallada ka imaanaya dhanka Netanyahu oo la sheegay inuu isku dayey inuu abuuro xaqiiqooyin cusub. Xamaas ayaa ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay si nidaamsan u jebinayaan rasaas joojinta, islamarkaasna boqolaal qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey, islamarkaasna Israa'iil ay bedelayso xariiqa ka bixitaanka ee lagu qeexay qiriiradihii laysku raacay. Ururka reer Falastiin ayaa sidoo kale ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha in ay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladdan, cadaadisna ay ku saaraan Israa'iil sidii loo joojin lahaa jebinta xabad joojinta ee caado ay ka dhigatay. Xamaas ugu dambayntii waxay Maraykanka ku wargelisay in uu fuliyo ballanqaadkiisa, Israa'iilna ku qasbo oo hoggaansanaanta wixii lagu heshiiyey si looga hortago iskudayada lagu weeqayo qorshaha heshiiska. Arrinta marka waxay u muuqataa Xabajoojinta inay burburi karto xilli kasta. Galabta wararka qaarkood waxay sheegayaan Xamaas inay fariin adag u dirtay waddamada dhexdhexaadiyaasha ahaa. Marka arrintu waxay maraysaa meel adag. Israa'iil weerar ba iska sii wadaa, duqaymo iska sii wadaa, waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysto bacdama maxaabiistii la siiyey Xamaas inaysan dib isku soo abaabulin. Xamaas marka waxaa leeyahay waxay wadataa hawsheedii, way is abaabulaysaa, cuntooyinkoodii kaysanayaan, hubkii bay cabaysanayaan, warshadahoodii dib u habaysanayaan, awooddii bay meelaynayaan. Gaar ahaan dagaalkan way ogyihiin Israa'iil inaysan la suhrayn. Inta Israa'iil ay ku sugan tahay gudaha Marinka Gaza, Xamaas waxay aaminsantahay inaan la suhrayn. Waxaa kaloo suurtagala in ciidankan caalamiga ah ee la keenaya inay isku dayaan inay hubka ka dhigaan. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaan u gudbaynaa gudaha Israa'iil. War hadda naga soo gaaray. Dacwad ogayaasha militariga Israa'iil ayaa dacwad ku soo oogay afar askari oo lagu tuhunsan yahay in ay hub ka soo tahriibinayeen Syria soona geliyeen Israa'iil, iyadoo laba kalena la filayo in dacwad lagu soo ogo toddobaadka dambe, sida ay xaqiijiyeen militariga Israa'iil. Militarigu waxay sidoo kale sheegeen in afar ka mid ah shantan askari ee la xiray dacwad lagu soo oogay Jimcihii, maxkamad militarina la saaray. Waxaana intaasi lagu daray in laba askari oo kale la filayo in dacwad lagu soo ogo, midna xabsi ayuu ku jiraa. Waxaa la shaaciyey guud ahaan tirada askartan inay ahayd 12, waxaana la sheegayaa shan ka mid inay ahaayeen askarta joogtada ah, afar waxay ahayd askarta kaydka ah. Waxaa lagu soo warramayaa saddex inay ahaayeen rayid Israa'iiliin ah oo iminka ciidanka aan ka tirsanayn, saddex qofna waxay ahaayeen Suuriyaan. Arbacadii hore booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay xireen dhowr Israa'iiliyiin ah oo ka tirsan ciidamada dhanka waqooyi ku sugan, kuwaasi oo la sheegayo in iyagoo adeegsanaya muwaadiniin Suuriyaan ah hub ay soo gelinayeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan tuulo ku dhow buuraha Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Suuriya. Waa tahay, qodobkaas ayaa wararka ugu dambeeya, laakiin markan waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadnaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Haddii maqaaxi aad aragto albaabadu u furan yihiin, waxaad is leedahay maqaaxidan macaamiil bay u baahan tahay, laakiin maqaaxi ku taal waddanka Kuuriyada Koonfureed, haddii keliga aad tahay maba lagu ogola inaad soo geshid. Sababta maxay tahay? Waxay ku leeyihiin, welibana boor ay ku qorteen, lama ogola qof keligii socda, oo waxaa loo baahan yahay inaad lamaano wadato, malaha dee xaaskaaga ama dee qof kaloo saaxiibkaaga. Marka afar shuruudood ayaa maqaayadda u dhegan ama u yaal. Haddaba aynu eegna sheekadane. Waxaa lagu soo warramayaa magaalada Yesu ee koonfurta waddanka Kuuriyada Koonfureed maqaaxi ku taal inay dood ka dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta. Maqaaxida ayaa boorka waxaa ku dhegan afar doorasho oo qofka uu kala dooranayo. Waxaa lagu leeyahay waa inaad bixisaa lacagta laba qof oo aad cuntaa cuntada laba qof, inaad u yeerato saaxiibka ama xaaskaaga. Waxaa kaloo ka sii daran in qof saaxiibkaaga aad u yeeran karto xitaa. Waxaa kaloo la leeyahay ama ku qoran meesha, kelinimo ma iibino ee ha inoo iman adigoo keligaaya. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadku inay sheekaystaan markay cuntada cunayaan oo kale, oo qofka keligiis uusan meesha malaha dee ku hurdoon ama ku cidloon, waxyaala caynkaasi oo kalea. Milkiilayaasha maqaayadda ayaa waxay ku doodayaan in qaadashada ama aqbalaadda hal qof ay sababi karto dhaqaale, sida warbixintu ay sheegayso, keliya 10.4% ah, laakiin haddii qof ama laba qof ay tahay, markaasi maqaayadda faa'iido badan ay heli karto. Marka haddii aad doonayso inaad tagto magaaladaasi la yidhahdo Yeisu, ha isku digin keliga inaad tagto, sababtoo ah albaabkaa laga soo celinaya. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.